Madaxweyne Ciro iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku kulmay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen, ganacsato iyo madax dhaqameed ka soo jeeda magaalada Laascaanood oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa kulan qarsoon la yeeshay wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba maxaa looga wada hadlay is araggan? Isfahamse ma laga gaaray qodobadii miiska saarnaa? Warbixinteennan ayaynu ku falqaynaynaa. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo maalmo ah safar shaqo ku joogay waddanka Kenya ayaa waxa ay yeesheen kulan doceedyo qarsoon, kuwaasi oo aan xogtooda si faahfaahsan loo ogaan karinin, balse ilowareedyo hoose oo warbaahinta Xogogaal u soo dusiyey ayaa waxa ay sheegayaan xoguhu in ay kulan yeesheen madax dhaqameed iyo ganacsato kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool iyo wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana dhacay muddo maalmo ah oo madaxweyne Ciro uu ku sugnaa magaalada Nairobi kulamo waaweyn oo qarsoodi ah, kuwaasi oo kala khuseeya dhinaca diblomaasiyadda, isku soo dhoweynta Somaliland, kobcinta maalgashiga iyo aqoonsi raadiska ku wajahan qaaradda Afrika. Kulamadaasi oo aan dhammaantood laga helin xog rasmiya iyo sidii ay u dhaceen ayaa waxaa qayb ka ahaa kulankan bariga Sool waxgaradka ka socda ay ku kulmeen madaxweynaha Somaliland, iyada oo laysla jeexjeexay qodobo dhowr ah, sida ilawareedyada warbaahinta Xogogaal ay helaysa sheegayaan. Qodobka koowaadna waxa uu ahaa sidii dhinacyadu ay isugu soo dhowaan lahaayeen loogana dhex saari lahaa gaabka siyaasadeed ee Laascaanood iyo Somaliland kala dhex yaala, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayo isku soo dhowaansho iyo isdhexgal ay dhinacyadu yeeshaan, maadaama oo magaalada Laascaanood ay ku jirtay 3dii sannadood ee ugu dambeysay gocdoon dhinaca ganacsiga ah iyo mid siyaasadeed oo ay wajahayso, kaasi oo shacabka waxyeello badan ku ah marka loo eego xaaladda ay wajahayaan ee nololeed. Odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada magaalada Laascaanood ee la kulmay madaxweyne Ciro ayaana qodobkaasi waxa ay ballan qaadeen inay fududaynayaan oo ay labada dhinacba dani ugu jirto isu socodka iyo in la saaro siyaasadii dagaalka ahayd iyo cunfigii la kala geliyey magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool iyo Somaliland inteeda kale. Qodobka labaad ee ay ka wada hadleen dhinacyadu, sida goobjoogayaashu ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen, ayaa ahaa in gacanta Soomaaliya ay soo tiigsanaysa Laascaanood meesha laga saaro, iyadoo si weyn ay dadka deegaankaasi uga soo horjeesanayaan kala qaybinta Somaliland, xaaladana lagu soo celinayo in si hoose looga wada hadlo wixii dhacay, iyadoo cid waliba ay khaladkeeda iyo gefkeeda qaadanayso, lagana xisaabtamayo dagaaladii qadhaadhaa iyo saamaynta ay reebeen. Taa saddexaad ee ay dhinacyadu isla jeexjeexeen ayaa ahaa sidii maxaabiista labada dhinacood looga qaadi lahaa, maadaama oo aanay jirinin hadda godob iyo geftaan ay u xidhan yihiin oo dhinacyadu mid kastiiba uu gaadhay hadafkii uu doonayay oo Somalilandna la aqoonsaday, Laascaanoodna ay Somaliland ka madax bannaan tahay oo haatan maamul gaar ah oo ku kooban deegaankaasi uu gacanta ku hayo. Maxaabiistu inaanay noqonin la haystayaal sii dulman ayaa dhinacyadu ay isla meel dhigeen sidii looga wada shaqayn lahaa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo si weyn uga soo horjeeday aragtida Somaliland ayaana la isweydiinayaa sababaha keenay inuu usoo debco lana kulmo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdiga uu hogaaminayay. Balse waxaa jira khilaaf weyn oo ka dhex qarxay madax dhaqameedka deegaankaasi, kaasi oo ay ku kala aragti duwan yihiin dhinaca loo jihaysanayo iyo natiijooyinka mustaqbal ee la gaadhayo, taasi oo Garaad Jaamac Garaad Cali uu walaac badan ka muujinayo siyaasadda Soomaaliya, una arkayo in ay tahay awrkacsi balse aan laga gaadhaynin aaye mustaqbal oo dadka deegaankaasi ay ku naalloodaan. Waana sababta uu uga aaminsan yahay dhacdooyinka iska daba imanaya ee magaalada Laascaanood, iyadoo dhowaan ay ahayd markii uu weeraray garaadka kale ee Jaamaca Garaad Ismaaciil, si weynna ugu eedeeyey inuu kasoo horjeedo maamulka halkaasi, welina sii haysto calanka Khaatumo oo laga guuray sida uu sheegay. Tanina waa mid kale oo Garaad Jaamac Garaad Cali ku khasbaysa in uu Somaliland wadahadallo la furo amase dhinaca maamul goboleedka Puntland u jahaysto. Wadahadallada tani oo aan dhammaan haatan lagana gaarin natiijo dhab ah ayaa ahayd markii ugu horreysay, waxaana la filayaa saddexdaa qodob in la isla dardargelin doono, sida ay sheegayaan xogaha ay warbaahinta Xogogaal heshay. Waana kulan doceedyada qarsoon ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ku galay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu u safray magaalada Nairobi.
Magaalada Nairobi waxaa kusii sugan madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ma dhici kartaa in laga wada hadlo soo deynta maxaabiista ku kala xidhan magaalada Laascaanood iyo magaalada Hargeysa? Sidoo kale, ma dhici kartaa in laga wada hadlo sidii laisku furi lahaa waddada u dhexaysa Burco iyo Laascaanood? Madax Cabdiqaadir Firdhiye waxaa la sheegay inuu la kulmayo beesha caalamka. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland isagu wuxuu la kulmay shalay toole beesha caalamka. Wixii warara ka soo kordhaa ishaanu ku haynan.
Soomaaliyay, sir baan idin siinayaa caawa. Maamulka Waqooyi Bari markii la dhisay, reer Waqooyi Bari waxay ku mashquulsan yihiin: maxaan u heli weynay mashaariic, maxaa naloo siin waaye mashaariic? Laakiin ceeb baa soo baxday. Mashaariicdii annagu aanu rabnay ee aanu raadinanay ee aanu u soconnay ceebo badan bay soo saartay. Awal hore waxaan la ogaan jirin oo dadka laga qarin jiray oo Isaaqa laga qarin jiray oo Soomaalida kale ka qarsoonay in Somaliland la siiyo kab, in Somaliland mashruuc kasta oo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle la siiyaduna ay qaadato baa ka qarsoonaa. Mashruuca laamiyada marka la bixiyo inay qaybteeda qaadan jirtay baa dadka ka qarsoonayd, lama sheegi jirin. Mashruuca waxaa weeye soolarada marka la bixiyo qaybta Isaaq inay qaataan qaybteeda waa qarsoonay. Dadka Isaaq waxaa lagu sheekayn jiray: horumar baynu gaadhnay, nolol baynu gaadhnay, jawi baynu ku jirnaa, xaaladda waa isugu fadhidaa. Banqiyaama ciyaaro badan soo saartay. No, banqiyaama ciyaar ciyaar maaha. Banqiyaama wax badan bay fashishay. Isaaq badan waa la ogaa bay soo qorayaan. Dadka ogaa way yar yihiin. Dhulbahantahani waxaa warkama hayn, Dhulbahantahani waxaa warkama hayn. Wax allaale iyo meel loo qaato iyo meel wax laga qaato iyo maba ogeynba. Jareertu ma ogeyn, Raxaweyn ma ogeyn, ariroo mekadaare ka wala ka sheegaya luuqay suuqa iska tuugsan jireen may ogeyn. Waxaa ogaa dad yar oo tirsan baa ogaa, idoorka Xamar jooga iyo idoorka Hargeysa jooga iyo idoorka Yuhuudda jooga, intuba waa ogaayeen. Kuwa qaylaya idoorka ahi ma ogeyn kabadhada fadhiyaa dee in la qaato lacag iyo waxa weeye kab iyo mashaariic kastoo soo baxda. Anu markaan ogaaday, ma taqaanin, mid Wasiir Bidhaan la yidhahdo Dhulbahantaha oo Dhulbahantaha inuu wax u geeyo la rabay baa intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi: "Waxaanu wadnaa mashruuc ugu weynaa Hargeysa iyo Booramaan ka fuliyey." Saan wareedheh, waxbaa ka siiya Bidhaankan oo muxuu mashruucu ka fuliyey? Anigu waxaan u aqaanay inay kabka qaataan sanadlaha, laakiin aysan mashaariicda hoose qaadan oo ay dheheen anagu waa isku filanna baanu haystay. Ka Bidhaan oole baan arkay Booramaan waxaan ka dhisay meelahan garaah oo leerhkaa, Berberaan ka dhisay, Hargeysaan ka dhisay baan arkay. War Laascaanood bakaada dhisine, maxaad Berbere uga dhisaa? Mar iska soo jara. Baaritaan baan sameeyey. Mise wasaarad allaale iyo wasaarad kasta oo meel kasta oo Soomaaliya wax ka qabata, halkaana way ka qabataa. Dadkana waxaa lagu sheekanaya waanu go'na.